Waxaa kaloo cad maalinkii Dhuusamareeb Mareexaan lagu dhibaateynayey in wix allaala wixii Sacad iyo wix Habargidir ahaa layidhi lama taaban karo, oo layidhi intuu wiil Sacad ooyi lahaa wiil Sade ha ooyo. Yacni waxaa weye carruurtu haddii caano weydo sooma xoolaha Sacad lama taaban jirin. Waxaa jira gabay sayidkaa yidhi la dhahay, laakiin Nuur buu ahaa ninka yidhi, na la sheego Sacad waa ogaadeen haddii loo abtirinayo waa ina amuudaan, haddii oday la sheegayo ugaaskiisu waa Nuur haddaan la is inkirahayn. Halkaa lafteeda waxaad ka garan inkiraada iyo waxaa in waxa horta weli xukunkii nimanku ay si usii rabaan. Marka niyo weligeed la iskuma khilaafin inay nimanka aan wada dhalanay. Dee wax meelaha la wadwadana ma aha. Mar ay Mudug abaara xun ka dhaceen, Doollay soo degeen, Doolle intaasoo sana deganaayeen oo la ogyahay. Innagu intaasoo jeer bay waxaa weeye Soomaaliya siyaasad alliance ah, weligoodna labada reer xabad iskuma ridin. Tii oo ugu dambeysay markii ilmaadaradan Harti ay waxa weye Etoobiya noo dhiibayeen, dee daanta Baraxley bay waxa weeye aynu dhaawaca geysan jiray. Marka wax hadda taa la isku diidan yahay ma aha, wax meelahan TikTok la wadana maaha. Sacadna cid rabta inay intay soo noqoto Ogaadeen ka mid.